Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku leeyihiin hoteelka Jazeera ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo kulankooda uga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo furmay Sabtidii toddobaadkan ayaa waxa ay si gaar ah uga hadlayaan walaaca iyo walwalka ay ka qabaan doorashada labada aqal iyo qaabka ay madaxda dowlad goboleedyada u maareynayaan hufnaan la'aanta ka muuqata doorashooyinkii aqalka sare. Shalay ayaa Midowga Musharaxiinta waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal, iyaga oo kala hadlay sidii doorashada golaha shacabka ay u noqon lahayd mid ku dhacda si xor iyo xalaal ah. Maanta ayaa waxaa la filayaa in xubnaha Midowga Musharaxiinta ay soo gabagabeeyaan kulankooda, iyaga oo soo saari doona war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda doorashooyinka aqalka sare ee bilowday iyo qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa la filayaa inay kulamo gaargaar ah la yeeshaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka.